Jabuuti waa nabad. Haddaba maanta Ciisa ku qaawinaya, dharka kaa saaraya oo beenaynaya.
Sirdoon ma mihi anaga.
Inaad waxaan muudka naga galida, waxaa naga dadkan hadda marka la hadlay, maxaa usoo dhex galaan dadka? Inaadeer tawsanay, anuu Ciisaha markaan la hadlay, adiguna la hadal Ciisaha Jabuuti, waxay ku yidhaahdeen afkaaga oo adaa soo maqlay, adu warayso. Waxay naga yidhaahdeen: anagu diyaar baanaa maanta nahay, anaga Gadabuursiga inaan Jabuuti ku xasuuqno. Horta gacan waa laysi saari. Ceebtaana waxay usoo hoyani dowladda Jabuuti bay usoo hoyani. Eega dayaa, naagta buugga hadday dhiganayso, maxaa u diiday Jabuuti ville inay ku dhigato? Ceebtaasi sirdoonka Jabuuti hadday qolka ku jirtiin, ceebtaasi inaga ni soo gaadhi. Dharkana waan iska saaraynaayo, Ciise wuu ni qaawinayaa. Dowlad adduunka ayaan ni tusaynaa inayna nabad Jabuuti ka jirin. Inagaa buug doortay. Gabdhaha iyaga Boorama markii lagu garaacaye, lagu dilayo, Gadabuursigu ku dilayay, laba gabdhooda Ciise ah ayaa Boorama lagu dilay. Midna dhagax baa lagu dilay oo may dhiman, kaa waa dhaawac weeyaan. 50 nin oo Gadabuursiya fiideo inta iska soo daaween, iska soo duubeen ayay ka dhex ku dilayeen. Tu kaloo Gadabuursiya iyagu qabaana toddoba caruur olane. Ninkayga Gadabuursiga markuu maqlay walaalkii dagaalka lagu dilay, islaantiisi wuu ka saaray, madaxa ka saaray rasaas. Wixii ka dhaca buugga, dowladda Jabuutiya inagaa ka mas-uul ah. Wallaahi oo bilaahi inagaa ka mas-uula. Ti ugu darnay na islaanta xafatada le, waa islaanta xafatada laga, waa islaantii waalnayda xafatada ay, waa islaantani ay Jabuuti kusoo fooldhaqayna, maxay ahayd, milix lagu soo fooldhaqayna weeyaan. Islaantani 12-ka habeenni wax goorma aragto, way xafajay leedahay, way nagu soo khaldantay. Marka dowladda Jabuuti oo wixii meesha ka dhaca inagaa ka mas-uul ah. Waa wallaahi oo bilaahi, Ciise isagaa nabadda Jabuuti ka taliya. Nabadda aad ku faanaysid, Ismaaciilow, aad lacag ku qaadatid, qofkii nabadda sida ee nabadda ka talinaya waad arki doontaa. Bal buugga ha lagu qabto, ha lagu qabto buugga. Nabad Jabuuti wax la yidhahdana jiri mayso. Kursigaagana waa lagaa qaadi. Dadkana annaga calool xumo unbaad noo gelinaysaa. Cadowga waxaa tahay dadka Jabuuti ku nool baa tahay, Ismaaciilow. Dadka waxa isku diray qabyaalis baa tahay. Waxaa tirahdaa Jabuuti qabyaalis maaha, tirahda kama jiro. Adigaa nin qabyaalis ah oo ummadda Jabuuti ku nool isku diraaya. Waxaad ku tala gashay markaan kursiga ka kaco Jabuuti ina ani iga dambeynin oo la iswada qabsado ayaad ku tashatay, Ismaaciilow.
Kiinu sikee waala ee noola yimid anjeronsna waxaan leenahay annagu anjeronskaaga naga clarinet xagga soo fariisanana detel detel bi sameyn clarinet. Cid anagu aan ka aamuseyno conversateur ma jirto habeeraatee, ma fahantay? Marka anu reejigto waxaan leeyahay haddaan nii maqana anuu
Maxaad ka leedahay presidentyo, president, madaxweynaha cusub adaaba noo noqonaye, maxaad ka leedahay? Cali Sabiix askar baa saa loo soo buuxiyo, dadkii baa la xidhxidhayaa, islaamii baa loo cagajuglaynayaa, ma hadli kartin baa laleeyahay, qasab baa lagu dhigayaa. Maxay ahayd buuggan? Maxaad ka leedahay, madaxweynuhu?
Qasab laguma dhigi karayo maadaama égalité maahaba, égalité ma wax égalité u hayn. Waad arkaysa Afrika waxa ka horta waxa Somaliland ka dhacay inaa buuggeeni annaga oo tradition un lahayn oo Ciisa inaan u anterdiisay qobol meesha revoyada afar qofta iskugu imantay, reer Hargeysa iyo afarta reer Boorame iskugu yimideen, revoyada dariska iska xidhay. Xukuumaddii Soomaaliya federaalka maba aqoonsnee, si adduweynuhu aqoonsan karaa? Waan isweydiinaya ilaa hadda. Waa dad maamul goboleed ah oo madax isku haysta inay yihiin waddan. Bal eeg voyadaas. Waxa Somaliland lagu leeyahay waa voyaal, waa meel maahan, waa state.
Oo Jabuutiba waa dee waa maafiya dee. Jabuutiba ma cadaalad baa ka jirta mise waa itaa?
Maafiyadana Jabuutina maafiya ku yihiinba de.
Waa maafiye.
Waa waxa weeyaan, maxaan kugu tilmaamaa oo kale, waa Colombia, maafiyada Colombia ka dhex dhacda iyo Mexico ka dhex dhacda oo kale weeyaan, camal l'équivalence weeyaan xagga nimka Jabuuti ka sameeya.
Madaxweynaha cusub oo inaad yar kelmadaan kuweenaan ku weydiiyey, ma u aragtaa karaani noqo inaad kamid ah, ma u aragtaa haddan imika waxaanay dowladda Jabuuti ay wado inay waqtigii inay isxoreyntii Ciisaha ay tahay, inay waqtigii isxoreynayay uu dowladda Jabuuti isku xoreynaya inay tahay? Ma ku muuqataa inaad ani waxaa ii muuqata, waayo dowladda Jabuuti way ka badisay, ka badisay, ka badisay, ka badisay. Waxa ani ii muuqata inay waqtigay Ciisuhu ay isxoreynayeen, ay Jabuuti isku xoreynayeen inay gaadhay. Waayo waxani waa tro, waxani waa xaddaaf.
Ma fahanti? Ma see kuula egtay inaadeer dowladda waata ku weydiinaysa kelmadana ku weydiinaysa 10 sano ku leedahay ciidan badan baa Cali Sabiix la keenay, dadkii baa la caburinayaa. Marka inaadan ma
Waxaa loogu talagalay, anaa nii sheegay reer Jabuuti, waxaa loogu talagalay AC oo tooshoonka haddaad tihiin inuu odagan dictatoriga ee maafiyada ee criminelka inuu ni tirtiro, ni massacreeyo rabaa et qu'il efface votre histoire. République dhan ka effacer rabaa histoire kiini. Si vous voulez la vérité, il veut vous effacer de l'histoire de Djibouti même. Heerkaasuu socdaa. Mais adduweynuhu anaga, adduweynuhu dans le monde waxay noo tahay anaga témoin way noo tahay, témoin waxay noogu tahay culturekani way la socotaa. Wadankii indépendance ka qaadnay Faransiiskana wuu la socdaa histoireka Djibouti, il est au courant de tout. Maadaama isaguna soo colonisé, il sait qui nous sommes. Man fahantay sooma? So haddana maadaama aan brefkaan haysano, haddana waxaad ogaatiin reer Jabuuti, haddaan rabno inaan horumar gaarno, waa inaan ninka ugu horeysay enemigiina inaan iska qaban u yahay Ismaaciil Cumar Geele, l'ennemi numéro un de Djiboutien et l'ennemi numéro un des autochtones Djibouti waa Ismaaciil Cumar Geele. Iska qabta si vous voulez avancer. Odagan bastarka ee tuuga ee voleerka ee criminelka iska qabta ni massacreynaya et qui veut effacer de l'histoire de la République de Djibouti des autochtones. Ma fahanteen? Marka iska qabta odagan dictateerka, odagan iyo waxa aanteere iyo waxa wata odagan oo ku qaba aanteere iska qabta. Ha aanteere waxa ku qaba iska qabta, saga iyo waxa kabaa u qaadaya porteur chaussure iyo wixii kale manigance nagu haya aan iska qaban ensemble, aan iska qaban karnaa dadkaas oo kale hooyadaas.
Madaxweyne.
Bes.
Madaxweyne, in adeer markii odagani imika uu soo noqonayo markii lixaad een anigu ka qaylayay toosa way ogeyd dee dad badan ka qaylayeen ayaa dad naga lahaayeen maya. Odaygu wuxuu ballan ugu qaaday inuu markan ugu dambaysu soo laabanayo inuu wax badan hagaajiyo, uu ka qaado maxay ahayd dadkan aan Ciise ahayn kuraasida, inuu noo ballan qaaday. Anigu waan garanayay, waan sidaan wadkayga u garanayay inaadan qofku, anigu qofku hadduu mar iyo laba isku bedeli waayo rajo kama sugo. Anigu waan garanayay waxa inay soo socdaan, odaygani inuu yahay criminel aanan nixin, aan diin lahayn, ilaah lahayn, ka baqaynin ilaahay abuuray ka baqaynin. Waan garanayay anigu, waan odaygani si fiican inaad odaygan waan cabay anigu. Odaygan naxariis male. Inaad ani waxa iga dhaadhacsan madaxweyne, odaygani kitaab inuu ku maray siduu Ciisaha u baabi'iyo. Anu taasaaba ku dhaaranayaaba, kitaab jaamacuu ku maray inuu Ciisaha baabi'iyo. Ma nin ku dhaartay oo yidhi Ciisahan baabi'inaya ayaa yaa mar lixaad ugu dambaysa, weliba markiisii ugu dambaysa ayuu isbedeli? Waa may. Wuu ogyahay inuuna soo noqonaynin. Wixii uu bilaabay uu dhammayn waayo ayuu rabaa inuu dhammaystiro. Inaad taasay dadku igu haystay oo lahayn ayay lahaayeen deeqay bal u kaadi, u kaadi. De waa ta soo baxday de isaga oo nala caleema saarinba Ilaahay karaa ku riday. Ilaahayba ma calama saaraba, naqaska Ilaahay ku dhigo ha ku dhajiyo, sariirta kama soo kaco. Ilaahay waan barayna.
Moondaagiisu inuu dhammaysan isagoo aamuha siimua meesha fadhiya AVC a ku dhintay abiwas. Ta kalena hadduu AVC ku dili waayo, reer Jabuuti baa dilaya ninkaa, way dilayaan, maba dheeraanaya moondaagii san dambe dictateurka maba gaarayaba ano iyo dezo maba gaarayaba 6 mois iyo 3 mois garantie male inuu gaaraya xitaa even. Ma fahanteen? Maa dad baa isku xil saaray oo reer Jabuuti ah isku xil saaray inay Ismaaciil Cumar Geelle u diraan cimetièreka ee ku janno galaan au diraan dictateeriga, maadaama reer Jabuuti waxay leeyihiin Jabuuti kaas kale waa intérêt, waa nationalkiin, waa politique nationalkiin. Cidna iyo ingérence nagu samayn kartaa ma jirto. Kii sameeyana waxaan leenahay anagu soo fuulkii lagu sameeya, qabsada microga, sheega wixii nagu sameynna xitaa ha sheega tuleyda tahay noo sheega. Aniguna waddanka waa cambaaraynayna. Cid ciday ka itaalgun yihiin ma jirto. Run baa laisku sheegaya, cid cid ka itaalgun yihiin ma jirto, waa zero. Waxa anu mar ranaan sheeg waa zero, waana cambaaraynaynaa. Iyo kana markaan Ismaaciil Cumar Geenaan degaajeyno waa ku xigayaan isagoo le suivant kala eraneed wax loo.
Madaxweynaha cusub, waa mahadsan tahay wallaahi, qudbo fiican baad jeedisa, waa mahadsan tahay. Kugu maalna inaad halkaa noo fadhiiso. Inaadan kulciino maad joogtaa, kulciina ka dabageyno. Inaadan maad joogtaa, arrinta soo biirtay iyaan kaa dabageynaynaa. Inaad haddaad joogtid ba adiguna ba inaadaba wax ka sheeg.
Waan joogaa, waan joogaa.
Maad la socotaa waxa soo biirtay inaadan aad maqalnay ee runta ah weliba?
Maanta Ma igu ii celi kule.
Haddaba dhexda suuka xidho.
Waan la socdaa.
Suunka xidho.
Warka waa la socdaa.
Anaa kuu sheegaya suunka
Waaba xidhan, suun dhulka bay igama yaalle.
Waa yahay, marxaba. Waxa weeyaan Cali Sabiix waxaa ka soo baxay oo 100% dowladdii Jabuuti inay Ciisihii Cali Sabiix ku qasabtay buuggii naagta ku qornaa 25 nin baan guursaday, wixii baasaay foosha xunaa ku qornaa in Cali Sabiix lagu dhigayo 5-ta Mee lagu dhigayo. Qasab bay kaga dhigtay, waxayna kartay ciidankii adduunka ee Jabuuti ee yaalay oo dhan Cali Sabiix bay keentay. Odayaashii maalintii hadlayana way wada xidhay. Inaad kana arkaysina waa la xidhay. Adigu sidii caadiga ahayd
Deeqay, deeqay, iyada maaha inaad er caadi iska yar dhig horta. Deeqa, iyada maaha, waa kuwana xakuma.
Naga daa, iyada u taalaay, waxbay kama gelin inaad anagu waxbay kama
Maya dee kuwana xakuma weeyaan waxaan wata ee iyada buunbuuninaya naagta waa iyaga.
U yarkaadi inaadeer, waan ogna iyaday tahay. Buuggii inaadeer waa la qaban unaheedha. Anigu ma kala jecli ciday tahay. Anu xafajo waa xafajo, anu ma kala jeceli. Ciise maxay nagu dhacay? Dhegaysa inaadeer kulciilow, buuggii lesengme waa la qabanayaa. Dowladdii Jabuuti raggii iyo odayaashii maalintii mudaharaadaya ku jiray way wada xidhay. Inankan waa la xidhay. Ciidan badan baa Cali Sabiix la keenay. Inaadeer waa kaasa bala falaqay inaadeer, taasaa soo biirtay. Ay u soco inaadeer kulciilow.
Waa mahadsan tahay, Nadar. Dhammaan garbaa ku jira geesiyada halgamaya, qolka toysan, miidiyaga xorta, ummadda Ciise u halgamaya meel kasta uu joogo waan islaamayaa. Ilmadarayaal, horta anuu bilowgii markuu dameerkaasi soo noqonayay, uu meesha iska xaadxaadhanayay, uu doqonimadii uu qabay la soo fadhiistay, haddana mar labaad dadka ay jecel wax aan garanayn uu la soo galay meesha. Iyaan anu garanaya horta ninkaa inuu musiibo soo wado, musiibada afjarka Ciisahana uu soo wado. Laakiin dad badan oo Ciise ah baa yaa hamuumyo qabay, inkastoo cadhad raagtayna qabay, yaa iska daalo daalkii dartiid. Odaygii bay yidhahdeen markan waa mar fiican, guban buu xoreyn doonaa, halkan buu wax ka dhigi doonaa. Dib buu u fikiray odayga, aqli buu yeeshay, doqonimadii way ka ba'day, sacnimadii iyo xayawaannimadii ummadda Ciise ay uu cadaawaddii u qabay maanta sidii maaha. Waxba u arkay raggii gacalka waxa weye uu korinayay maanku waa kuwan dib u caayey, waa kan gurigiisii loo baaba ninkii waa ka jumcadda qurma ka dhawac buu ka hadlay, sidan buu diiday ninkii maanta. War ninkii maaha. Soomaalida waxaa tiraa doofaar ma daahiro, dabeecaddiisina ma daayo. Ismaaciiloo Ciise nacayb iyo cuqdad iyo qof kaloo cuqdadaysana guriga ku haysta oo masaakirada Ciise ka geystaan ognahay, Buldhuqo wuxuu ku sameeyaan ognahay, meelo badan wuxuu siyaasi badan oo Ciisaa siduu u dilay aan ognahay, halaag.
Sug yeer, sug, toosanay odaygaa xunee goble bilaa edebkee cayda soo qorqoraya. Block saaro.
Ruuxa goblaa Naga basaara waxa.
Meeshaada ka xidh cajuuska xunee Goble ugu qorantee garacbuudka.
Waxay doonaan soo qoraan, way ciilan yihiin, iska daaya.
Maya, iska block ba, cajuus xun weeyaan goble.
Waan block.
Block saar isagii aabihiiba, cajuuska xunee.
Ilmaadareyaal.
Goble.
Horta ayaan taaban u garanayay war ninkaa khayr
Qoran
Maya, ha ka soo dhex gelina qofku markuu hadlaya inaad ilmeeray.
War Ayaantaa baan lahaa war ninkaa cadowga ah, war ninkaa cadow Ciise badan baa ku maqan, kumanaan Ciise ayaa ku maqan, siyaasi badan oo Ciise ah ku maqan.
Waxaa naga xumaan toobiga.
Ninkan waxaa ku maqan Muuse Axmed Idriis baa ku maqan, isagaa dilay. Aadan Rooble Cawal isagaa sumeeyey. Ina Jaamac Ceelaabe isagaa dilay.
Idris Faarax Cabdane.
Idris Faarax Cabane isagaa dilay. Ismaaciil Geedde Xared isagaa dilay. Waagii horena halgankiina basaas buu ahaayo ummadaha Ciise ay jabhadda Ciise markay Muqdisho waxay ragga tigidhka gaalada uu Faransiisku u jaro oo waxa weeyaan hoteelka ay ummadda jabhadaha Ciise ay dhulkay degan soo sheegu ahaa. Marka horeba xaaraan buu ku yimid. Dee hal xalaalana hal marka horeba xaaraanana nirig xaraara ma dhasho. Ninkan waa ninka buugga Ciise in Saylac iyo dhulkiisii oo asalka Ciise ku lahaa, taariikhda Ciise ku sugan tahay, ninka u diiday ee qoladan Gadabursi dabada ka tuuray ee Jabuuti intuu baabuur lacag dhaqaale ku siiyey halkaa ka mudaaraada. Waana wax cad oo odaygii waad arkayseen ee dharka buluuga lahaa ee Iskool Naasir Buley la odhan jiray iyo gruub noocaas oo dhan intuu ka haystay fidnada halkii waa kuwii ka bilaabay. Qof kasta inuu garaan malayn taas. Odaygiina markii dambe iska soo laamay, waana oday ratayra Jabuuti. Waad arkaysi xeerka ninkii diiday dowladda Jabuuti bay ahayd, ninka diiday ee wax inuu maqlo dhagiisa Ciise wax sharaftiisa soo celinaya, karaamadiisa, dhaqankiisa, maalin uun Ciise inuu farxo, nin aad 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 uga xun weyna, cadaawadiisu ay gaamurtay, taariikhdiisuna ay ku sugan tahay, yani ay ku salaysan tahay taariikh madow oo ummadda Ciise bar kaga yaallo madow. Maalin khaladana 99-ka Ciise wuxuu doortay halaagoogii, laakiin xagga Ilahi kama dhacayso insha Allah. Ciise 1991-kii.
Wuxuu ka hiiliyey halgamaagii waddankan usoo halgamay Muuse Axmed Idriis, kama hiilin, laakiin Ciisuu 100% buu u codeeyey. Waxa u rogay oo maanta dhibtaa noo geystay Jarnaal Yaasiib, Allah u naxariisto, oo markaa isagu arrimo siyaasadooda kale u arkay saaxiibaayeen, ayaa dhabarka baalkii u rogay. Saas buu waxaa jilxadda ee cadaawadda qaba ee diinka ah, ee damiir aan lahayn, raganimo aan lahayn, aqoon aan lahayn, diinkaa qabanaysa ay jirin, nacaybka Ciisaha ku gaamuray. Waxaabaa meesha la keenay min maalintii dilalkii qarsoonaa uu samayn jiray markuu sirdoonka ahaa uu jaanis u helo, madaxweyne u noqday, buu birta ka aslay ummadda Ciise. Ummadda Ciise waa ummad geesiyaala, way halgameen, way ka soo horjeesteen, way dagaalameen, laakiin waad og tahay ciidan iyo military iyo booliis baa lagu soo fasaxay. Ummadda Ciise way mudaaraaday. USN waad ninka garanaysa, 2013-kii ummaddu cirka baasha usu shareeshay, dad badanoo Ciisuu sidii ku laayey. Sababaha Buldhoqo loo laayey, loo hasuuqay, raggii ku jiray ugu waaweynaa yaa halkaa ayaa xafladda sheekhooga dhiganayay, sidaa raggii buu ka dhex wariyay, sidii buu u hasuuq. Marka ninkan hasuuqyo badan baa u hirgalay, dilal badan baa u hirgalay. Wuxuu ninkani adduunka ugu neceb yahay waa ummadda Ciisa. Iminka fiiriya, xeer dhan oo dhaqan iyo ummad leedahay buu Somaliland heshiis kula galay inaan xeerkaa la dhigin, isagoo dantiisa siyaasadeed inuu ka wareejiyo Ciisaha, maskaxdooda yar bedeluu rabo. Halkaa yacni Ciise iyo Gadaburso isku haysta intuu yidhahdo qolo soo dhisa masaakiin oo degaan u lahayn buurta Buurama ku nool ayuu soo dhisay, brobaganduu sameeyey. Waxaa lana leeyahay wuxuu ka hor yimiday ictiraafkii Soomaaliya. Wuxuu ka hor yimiday waa beenaale. Hadduu ka hor yimiday, dad baa maanta arrintii uu diiday u dagaalamayo oo hasuuq lagu wadaa oo ay Somaliland waxba ula hadhin. Raggii u dagaalamayay maanta koobiyaa ma siiyo. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ka horjeedaa ictiraafka Somaliland. Waa beenaale, isagaa ka dambeeya. Isla marka Ciisuu dad badan baa qabay marka doorashadiisa waxyaalo dhan buu wax ka qaban doonaa. Wixii inay wax ka qabta iska daaye, janis buu sugayaba. Ilaah walkeed waad gabowdaye, sidaad baaqiga isku raacisaa ayuu ilkaha u liirsanayay. Arrintiibaa u dhashay, u hirgashay ummaddii Ciise daacadeed. Haddana waxay tiri warniyow dhib iyo dheefba ninkaa bal haddana markana tijaabino. Tijaabadii waxay noqotay inuu dhulka Ciisaha ee waxa weeye taariikhdu uu ku xusnayd waa gobolka Cali Sabiix ee 200% uu Ciise deganaa, waa 200% oo qof dee ma aqaana nin Ciisey qabo iyo qof dee xamaal oo Oromo oo dee yacni magaalada xamaal usoo taga uun aan ahayn inay ku nool yihiin ayuu maanta wuxuu ku leeyahay waxa lagu qabanayaa buug. Buuggana ma buug la yaqaana maaha, buug dhaqanka hadlaya ma aha, buug cilmi ku salaysan ma aha, buug taariikh ka warramaya ma aha. Waa buug gabadh yaroo faradhagaxa oo jaaliyada oo Jabuuti degaan ku ahayn intuu ka soo qaaday kaarsanka katrwa meelaha intuu ka soo qaaday uu haddana musiibo kale Ciisaha ku furay. Buugga wax loo keenaya wuxuu buugga ku salaysay ma garanan, gudniin bay ka sheekeynaysaa, waa dad iskusbaday ka sheekeynaysaa. Waxa buugga magaalada Cali Sabiix hooyooyinkii doortay ninka jaxaaska ah, waxa ummaddii Ciise dooratay uu dhibaatada u dul keenayo, say buugga markay diidaan sidood u hasuuqdid, jaaniska uu u gaaday ummaddii dooratay uu u ixtiraami la'yahay, uu qof yaroo kusoo barmadow ku noqotay Cali Sabiix oo aan degaan u lahayn oo macalimad ka ahayd. Macalimad baa loo soo diray, yani shaqaalo meesha ka shaqaynaysay ahayd. Qolo baraha bulshada oo Gadabursi ah ayaa heshiis la soo gashay, dheel la soo qaadatay. Waxaa la yidhi maadaama halkaa oo waxa weeye Ismaaciil iyo Gadabursigu isku xidhan oon diidnay, Ismaaciilna Ciise nacayb ka batay, uu arrintaa naga rabo, waxaa kaloo samaysaa soo gabadh halkaa joogta mid taha degaan kuma le, dad kuma le, meeshii cid degan meeshii ma laha. Waxay u dhigaysaa, sababay uga dhigaysaa lama garanayo. Buuggan qaab loo xaqay u leedahay ma jirto. Wax shicib dhan oo magaalo degan oo Ilaahay dhigay.
Wow, Ismaaciila, waxa ka kaa daba geynayaa buugga waxa ku qoran, wallaahi inaana been sheegay, akhrisada buugga waxa ku qoran hooyiya aabbo marka ay xaajadooda gubanayaan ilmahoogu daawan karaa, taasaa ku qoran.
Waa qof naashisada, waa qof ciyaala suuqad ah, waa qof dhaqan xun, waa qof ka imatay Borame oo aan degaan dhulka u lahayn, waa qof mashruuc lagu soo shubay fulinaysa. Waxaad u arkaysaa ina mashruuca inay fulinayso. Wix alle wixii TikTokii ka howlgalay magaalada Saylac ee dhaxalka ummadda Ciise ayaa dabada ka wada. Waxa kaloo raalli ka ah dowladda dhan ee Jabuuti baa dadkeegii intay ka sii jeesatay, indhaha ka qarsato, ayaa waxay ereeda buugga waa lagu qabanaya. Sababa loogu qabto buugga ma jiro. Waa waxaad gabadha in la qabto la xidhay maanta xaq hadday dowlad jirto oo dowlad sax ay jirto oo ummaddan u dhaxaysa oo yacni dadka iyo gobolladooda ixtiraamaysa. Qof dad Cali Sabiix oo Gadabuurso maanta deganoo war meesha waan deganay, waa annaka maxaa noo diidaa xuquuqdeedii ma jiro. Waa ilmo yar oo loo soo shaqo geeyey meesha baa fidnad ka abuuraysa. Dowladdii baa ku faraxsan. Isla dowladdaasi Waxba waxay ka qaban weyday buugga dhaqanka Ciise ee dhulkiisii lagu dhigayay ayay ka helisay. Ma aqaana waxay ummadeeda reer Cali Sabiix ee degaankii ee dhulkii ee u soo baxay hooyadii shalay. Hooyooyinka waxay leeyihin, "Mudane madaxweyne, waan ku jecelahay, dowladdeeda waan jecelahay, laakiin buug fidnad xambaarsan oo dhafortaabsi ah oo dadaan degaan lahayn oo inay halka nagaga dhex furaan rabaan oo waxa weeye annakoo ku jecel madaxweyne ku leeyihin, annakoo dowladdeedii jecel bay ku leeyihin." Bal ninkaasa loo ixtiraamaya, fiiriya. Ninkaa wuxuu leeyahay, "Maay, maay, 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 waxaasoo dhan iguma socoto. Anu hadafkayga waan gaadhay. Anu maadaama nacayb Ciise iga batay, maadaamaan cadaawo gaamurtay qabo, gabadhaa yar meesha waanay ku dhibatay. War gabadhani maxaa tahay? War meeshii ma deganid, degaanka ma tiid, laguma yaqaano. Macallimiinta Ciise ee magaalada usoo shaqo taga ee Dikhi laga soo dira, Cali ee magaalada laga soo diraa yaad ku jirtaa. Macallimiintii dadkan gobolka u dhashay Ciise buuggii ma rabaan, ma soo dhiganaan iyaku. Waa waxaad buuggan aad dabada maar ugu wadato? Haddaad buuggan aad jeclaatay, dee haddaad meelaha kale caafimaadka iyo cuqdadaada iyo buug iyo librariyada gee oo librariyada kusoo bandhig, lacalla adooba waddanka xaq ba u lahayn. Laakiin haddana inuu gobolka Ciisahay ku dhigaysaa lagu idhaahdo oo weliba dowladda ay qasabka ka dhigto oo ninkii gobolka Cali Sabiix haysta qasab looga soo hadlayo, saa samee oo dadkaana gumaad oo weliba la xidhxidho, oo odii Cali Sabiix shalay odagan u soo baxay nacaska ee qarmuunka ah ee cadowga ummadda Ciisa inuu maanta yidhahdo, "No, no, buugga waa lagu dhigaya." Macnaha waa dhafor taabasha. Waxay ka dhigan tahay dad badan baan markii ka idhaahda, "War buugga Jabuuti baa diidan, buugga xeerka Ciise Jabuuti baa diidan," maadha waagii in lagu dhigay.
Waa mid kale kaa daba geenaya inaad
Arrintii baa soo baxaysa, arrintii baa soo baxaysa.
Kulciino, mid kale kaa daba geenaya inaad dhegeyso, Kulciino.
Ciise Ciise halkaa dad ku bahdishay.
Odaygani Waad og tahay, odaygani waad og tahay, Jabuuti waa nabad buu ku qaataa lacagta.
Deeqa, maxay u dhibi lahayd?
Marka maxaa Ya.
Deeqa, ii dhib adiga. Deeqa, ii dhib adiga.
Ha, ii wad, ii wad, ii wad. Waa balukaadi sug.
Haa, mulka yaqa inaadeer wax yar baan u sheegayaaye. Kulciinow inaadeer, odaygana wuxuu buugga rabaa inuu ku qabto, uu ku qasbay reer Cali Sabiix. Wuxuu yidhi, waad ogtahay odaygan in Jabuuti waa nabad, lacag badan bay adduunku ku siisaa, dhowr malyuun baa lagu siiyaa. Marka buuggan haddii lagu dhigi waayo, Jabuuti waa nabad tii baa ka baxaysa. Marka maxaad u aragtaa annagu Ciise ah inaan beenayno odag aan qaawino nabadanu been ku sheegayaba Jabuuti inaaban aan gubnaba ka waran oon been nabad inay ka jirin?
No, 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 no. Bilcaks, Dhegeyso, Deeqa. Deeqa, dhegeyso. Inaad Deeqa, waa mahadsan tahay. Jabuuti wax buuggan gabadhan yar ay la imatay faradhagaxday, wax buug nabad loo weydiiya maaha. Nabadda reer Jabuuti baa haya, shicibka Jabuuti baa haya. Shicibka Jabuuti hadday Jabuuti ka kacaan, dowladda cascarad bay rogi karaan. Waana siduu Ismaaciil raba in la roguu rabaa dowladdan, dhaqankuu raba ninkaas waa dhaqanka. Waayo wuxuu ku soo caanamaalay ummaduu garaaco, ummaduu bahdilo, ummaduu dhaqankiisa burburiyo, ummaduu iska xidhxidho Ciise ah, ummadaha kaluu koriyo, ummadaha kaluu dad ka dhigo, ummadda Ciise cadaawadaabuu ninkan ku seexda. Marka Cali Sabiix nabad maaha, say u dhacaysaa? Waayo dadkan buugga inay qof kale inay ku dhigata rabta, degaan ba umala magaaladii dad kacayo oo nala dagaalamaya ma jiro. Keliya waa Ismaaciil waxaa nala dagaalamaya askartiisii oo rabta inay dad jin keento meeshii, dad jin oo aan garanayn inay keento, ay tiraa meeshii nabad oo masaasay rabta. Dee ma jiraba dad nala dagaalamaya oon magaaladan odhanno, "Warniyow, nabadda annaku eegayno, dowladdu ma jirto. Waxaasoo kale idhaa waa markay dad Gadabuursiya magaalada ku nool yihiin, waa inuu kula noolaada dadkii si iyagana sida anaku waxa weyn Boram ugula noolaa, sida aan anaku Saylici Lughayo ay noogu dhex nool yihiin, ay degaan u lahayn. Iyakii kuma laha, qof kama noolo. Gabadhaaba ka joogta maanta macalimada lagu sheegayo oo fidnada keentay ee balaayada oo dowladdu hadday dowlad jirto oo waxaan dowlad maaha in lama odhan karo qofka jaariyadda soo qofka yar ee bilaa macniga intay keentay oo degaankii u lahayn, maxaa la dhahdaa, magaaladii fidnada ka samaynayso, qofkaan in la qaado un adeer buuggan kuma dhigan kartid, buuggan meelaha kale ku dhigo, magaalada Cali Sabiix kuma, xitaa caasimadda Jabuuti meel maad guri karaysatid oo iska aduu hawaawiyagan kaartitruwa meesha jaaliyadda ku tahay ku dhigo xitaa laftarkaaga. Waayo baa Cali Sabiix loogu soo tilmaamaya.
Waa ujeedo kale. Markaad dhamaysiin soo dhig.
Waxa nabad laba nabad waxa la yidhahdaa oo nabadda Jabuuti waxa Ciiso ha isku furina, baabka maba jiraba. Macalisiix ma degaan dee dadkii oo dagaalka ma dhacayo. Inuu isagu Ismaaciil dagaal bilaabo hadduu rabin de ummaddan Ciise inuu hasuuqa rabin. War ummaddan waxay leedahay, "War waan ku doorannay, garga gardaraan kugu doorannay. War 6 sano lix jeer baan ku dooranay adoo xaaraan ugu haysta oo bilaa biyana bilaa korontana iyaan haddana odhannay, war ninkan damiirkiisu maantuu nool yahay." Isla maanta waxaad noo soo waariday gabadh jaariyada ah oo xaq iyo dhulkan u lahayn oo degaan ku lahayn. 10 qof, shan qof, afar qof oo Gadabuursi Cali Sabiix lagama helayo. Waa maxay sababta ay gabadhan ugu dhigaysa buuggan? Waxaan Cali Sabiix ka soo galay maxay tahay? Marka ujeedda waa guracan uu maamulka Jabuuti oo cadaawadda qaba Ciise Uu hogaaminayaa meeshan jirta inaad dad majoritygii ah, dadkii gobolka lahaa, inay ku yidhahdaan aabbow naga daa fidnadda, oo uu isagii fidnad jecel yahay. Waxaan u malaya waa meeshu ku rogmanayo, Ilahay baa wax kala ka wada, waa fidnad kale. Waayo hadduu nin qof damiir leeyahay, wuxuu wax la odhan lahaa une adeer buugga ma qabanaysid, khalaas, jooji, waxaan wax macnana kuma fadhiya buuggaagu. Dee waa aan buug dhaqan maaha, buug diin ka hadlaya maaha, mashruuc weyn oo PhD ku qaadatay maaha. Waa fikrad dad qurba jooga Gudabuursi ay ka dambeeyaan oo la garanaya ragga ka dambeeya oo ay soo maleegeen oo leeyahay Ciisaha dhafortaabad ku sameeya, dhafortaab Ciisaha ku sameeya, oo maadaama Saylac lagu bahdilay, halkan in lagu bahdilana oon magaaladoodii asalka ahayd aan ku bahdilana adduunkaa tusina, oo mashruucaabay gabadhan soo qaadatay. Buugga haddii la ogolaado, horta ummadda Ciise sharafuma waayeyso. Dee dowlad wixii la mooday baa cadow ku noqota ummadda Ciiso. Dee xoog waxa lagu dhigo kuma shaqaynayo oo degaankii iyo dad kale waa la yaqaanaa. Laakiin insha Allahu tacaala wuxuu ku hoogi doonaa cadowga ummadda Ciisaha, oo cadowga dhulkii Lughayo Saylac maanta bixiyey, cadowga ummadda reer Jabuuti 99-ka ilaa hadda bilaa biyaha, bilaa koronto ay ummadda Jabuuti ka aamustay, inuu haddana buugga jaariyadda gabadha ay wadatay Jabuuti usoo shaqo tagtay ee haddana macalimo la siiyadoo xaq u lahayn, magaalada Cali Ciise la keenay, magaaladii Ciise fidnada inay ka rida rabto. Waxay u taallaa ummadda Ciise inay Cali Sabiix arrintaa ku eegina, Belbelaha ka bilaabanto, Kaarsiisa ka bilaabanto, Jabuuti kartoona ka bilaabanto, dagaalka Cali Sabiix ka badbaadiya cadowgaasi. Siduu rabay siduu isagu jeclaa buu wataa. Ciise wuxuu qaban maayo ninkan wixii Saylac burburiyey waa isaga.
Inaade.
Arrintaa Ummadda Ciise waa inay ka hortagaan.
Maasha Allah. Kulciilow Jeelkan Ciisaha maxaad ka leedahay?
Waa chance. Ya.
Jeelkan qofkii Ciise un loo samaystee.
Inaad jeelkan yoomin min alayaam ummad
Naagtan xafajada sawirka naga qaado, inaka noo inaka noogu daa xafajada naga qaad sawirkeega, indhahay naga xawirteen.
In adeer jaariyadda
Inaka Ciisaha noo dhig, naga dhig xafajada naga.
Ay ha ka qaadina, sidaa ku daayo oo midda kalena de waan isdul saaranahay hadalka nasiib.
Indhihii baa
Maya, waaba ka baxayba, waaba ka baxayba.
Maya, inaad adi maahane, adi maahane.
Dambe.
Su-aasha kale ku weydiinayso gadaal ha u dhigato jeelka, gadaal u yaro dhigo inaadir, waayo waa beri waa shaqo tagayna annagu.
Maya,
Bas.
Inaan wax xoogaa hadalloon seexanaan rabnaa, fahanti?
Maya, buugga anu waxaan leeyahay baaqa u dambeyn diray, waxa weyn baaqa u dambeyn dirayo Cali Sabiix yaana lagu dayn ummadda Ciise oo meel kastoo joogtin laga badnaa baxo.
aniga
Ogaaska arrintan ha loo sheego, ogaaska xitaa ha loo sheego inaa arrintaa yani ala joojiyo, arrintaa waa mamnuuc. Waa inuu magaalada Jabuuti ah oo ay cirka u boodo. Buuggaan macna lahayn hadday dowladdu macna ka raadinayso oo degaanka iyo dadan u dhalana, waxay ka dhiganta ummadda Ciise waa dhafortaabashada ugu dambayso, waa inay
Horta Kulciilo, ogaaska baa tiri, dhegayso. Ogaasku waxaan ku yidhi meeshii dhannayd ee lagu caleema saaraya kunka ogaas ayaaba uuna loo diiday, ma buugga yarba ogaas laga yeelaya?
Maya. Maya, waxaan ka wadaa, maya, ifaan Waxaan ka wadaa ogaasku inuu yidhaa Ismaaciilow, dee Saylacna waa aad iska samaysa, waan ku ognay, waad badbaadin weyday.
Ka taaga mooyaane.
Waa maxay haddaba magaaladii Ciisaha, ma dhulka Ciisaha haddana kadi rabtaa?
Wallahi hortooda hadday ka suurta noqoto wuu samanayaa.
Ha, ogaaska waxaan ka rabnaa inuu idhaahdo Ismaaciil, dhulkii Ciisaha yaad gadaye ood awood ku qaban kari, ku samayn kari wada ummadda Ciisahana dabarka ka taagan tahay, haddana ma caasimadii Jabuuti, ma dhulkii Jabuuti, Ma dhulkii Jabuuti baad bixini?
Waqtigaagaa lagu dhiibiyey. Aamus qof.
Ogaasku arrintaa yacni maadaama magac iyo masab ummadda Ciise ku dhex leeyahay, arrintaa waa in la qabto weyn. Ma hadda mijalada waa ayo dad dega meesha oo dagaal looga baqay ma jire, waa qof yar oo fidnada oo saanfuura oo kansar oo ayaa magaaladii lagu soo dhex tuuray oo aan magaaladii aan meelay ka degan tahay la jirin. Laba ra helayo maanta, laba qof oo Gadabursho magaalada ku nool lama helayo, ma jiro. Marka ma dadkii magaalada iyaa la burburinaya calashaan wax Borama nooga keen haddana inaan dhegaysano waa madax taabashada. Marka ummadda Ciise Calasbiix keliya kuma daynine, waa inay Dakhil ka badnaan baxaan, waa inay Jabuuti ka badnaan baxaan. Ninkan waa in la iska rido. Ninkan ummadda Ciise ilaa u dhacayo wanaag uma yaalo. Waan iga bax.
Hay, Jawaahir, ku soco.
Haye, inankii hadlee, sug, hadal, hadal.
Toobiga ma fahantay, Jawaahir?
Inaadeer isiiya, aniga dhaadhacaye oo seexanaye.
Hay, ku soco.
Taqaanin.
Soo maad fahmin toobiga?
Waan fahmay, maanta dhan baba saarnaa, waan maqlay, waan la socday, deeqaan la soo galay.
Hay, ku soco.
Horta in adeerkay hadal waa dhameeyey, laakiin wax yar baan ku darayaa wixii aan odhan lahaa iyo waxaan odhan lahayn baa isagaa yidhi, maasha Allah. Kunciil. Horta anigu ma ogeynba, hadda idinkaan idinka maqlayaa, ilma adeerayaalow, in buuggani anu maalinkiiban inaga idhaaheen Ciisow waar waa la aanileeyey amba waa la joojiyey, laguma joojinaye, hakad baa la geliyey. Micnaha Ciise uu xoogaa yaray loobo, kadibna maad aragtay bisha ku xigta amba bilaha soo socda buuggaa dib ha loo soo celiyo. Hoosaasin bay ahayd. Odaygan caloosha weyn le ambasiilikaana Ciisow heedhe, annagana hananabina, ilmaadeerayaalow, annagu maanaan dooran Odaygan waa niga odayga iska taqaanaana dictaatoorka ah, isagaa isdoorta.